Dadkan hadlaya eele magaalada Muqdisho nabad ma aha, eele khawaarija ka buuxda, eele guryaha lagu jiraa. Muqdisho waa xaafadahaad ka kala timaadeen. Bal deriska guryaha gargaraaca, khawaarij ma aragteen? Xaggay ku jiraan, guryahay ku jiraan iyo meesha ay jijiifaan oo ay ku laaban yihiin oo ay sugayaan na sugayaan xaggee waay? Waa marin habaabin cad oo xaqiiqada ka fog oo weliba dembi ah. Dadka dareenkooda iyo dhegahooda aan u fiicnayn, islaamnimada aan u fiicnayn, akhlaaqda aan u fiicnayn, ummadnimada aan u fiicnayn oo cadow u adeegaysa. Waxaa la mid ah labadii berioo lasoo dhaafay doorashooyin baa socda, dadkii baad kaarar ka qaadanaya, waad la socotaan. Waxaan arkay dad hadlaya oo qaarkood ay sheeganayaan in ururo siyaasadeed ahaayeen, qaarna ay siyaasiyiin yihiin, oo leh waxaa isdiiwaan geliyey ilaa hadda kaararkii waxaa qaadatay 900,000 isdiiwaan gelisayoo 7,000 qaadatay, mid le 15 qaadatay, mid le 3,000 qaadatay, midba meel buu ku dhuftay. Marka beenta noocaas la eg ee la rabo in qof Soomaaliyeed ee raba inuu kaar qaato ee socdo looga hor istaago, si loo hor istaago inuusan kaarka qaadana la yidhaahdo oo dadkiiba kaarkii ma ayna qaadan, adigoo awoodo inaad deriskaaga warsatid, adigu kaarkii ma soo qaadatay, ma isdiiwaan gelisay, kaarkii ma doonatay, bal xaafaddaad degantaha keliya qofkaas inaad dhegaysato miyaad u baahantaha, mise inaad intaad degmada tagto oo xaafadda tagto oo xog raadiso, qof xor ahaa tahay aad soo ogaato? Maanta oo magaalada Muqdisho boqolaal kun oo qof ay kaararkii qaateen oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelis, oo degmo kasta iyo goob kasta oo magaaladan ka mid a oo loo asteeyay kaararka in laga qaato ay dadku saf ku jiraan, haddii qof Facebook ka soo hadlay kuu warrama, ka waran adoo magaalada degan oo uu kaaga warramo inta qof oo kaarka qaadatay, isagoo laga yaabo inuuna waxba ogeyn, uuna xaafadaha dhex geli karin, uuna dhex tegi karin? Uma baahnid marka inaad been addoon u ahaato oo aad qofkaas dhegaysato. Tusaalaha saddexaad waxa waaye maalmo, yacni mararka qaarkood xorriyadda iyo dimuqraadiyaddu waa waxaan u baahannahay, laakiin waa inay cilmi xadeeye leedahay, waa inay aqoon xadayse leedahay, waa inay akhlaaq xadayse leedahay oo aynan xad ka dhaafin. Niman meel ka mida maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aad nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mida Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya, Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay. Waa aragtaan, waa daawataan, ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa ee weriyaasha ahaa ee duubi jira ay go'aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Qofkaasoo kaleetaa raba marka wuxuu usoo fadhiisanayaa inuu dad Soomaaliyeed saameeyo oo uu u warramo si loo dhegaysto.